Assalaamu calaykum. Waxaan hubaa inaad aragtay muuqaalka.
Do you have cell phones? Any? You have cell phones here? No? You're holding a piece of Israel right there. You know that?
Waa fircoonka zamanka aan noolnahay, Netanyahu. Kagama hadleen muuqaalkan ammaan ku aadan Yuhuudda iyo saameyntii ku leeyihiin adduunkan iyo dhibaatadooda. Waxaan ognahay in waqti badan ay adduunkan soo qari waayeen. Laakiin weligaa ma isweydiisay sabab ay bilaash u yihiin barnaamijyadan sida ChatGPT, Gemini, DeepMind, Google AI Studio, midkaa doontid sheeg. Weliba barnaamij samayntiisa intaasoo khubro lasugu geeyo, researchkiisana intaasoo cilmi baaris ku baxdo, dhaqaale fara badan lagu bixiyo, adnaad si bilaash ku isticmaalayso. Yacni kuwa premiumka gatay haddaa fiirsado xitaa keliya limitkan baa ka qaadan, adna limita ku saaran, kaasna limit saaran, waa intaas bis. Maxay tahay ujeeddada ka dambeysa? Sidaad ciwaanka ka aragteen, waxaa rabaa inaan ka hadlo dhowr khatar oo ka dhalan karo isticmaalka ChatGPT. Waa laga yaabaa inaad daawatay muuqaalo badan oo ka hadlaya faa'iidada ChatGPT iyo ChatGPT waxay ku qaban karto ama kuwa lamidka ah. Ugu horreyn, xagga naga dhig wax kastoo faa'iido ay leedahay. Haa, duuduub halkaas ku tuur wax kastoo aad is leedahay, yacni waa faa'iido. Soo xasuuso waagii dugsiga primary-ga aad dhigan jirteen. Lagu dhihi jiray waxaad curisaa sheeko. Dadka Kenya wax ku bartay waxaa la dhihi jiray waxaad qortaan composition, yacni sheeko, sheeko curin. Waxaad haysataa waqti ilaa 40 daqiiqo. Ama isla sidii dugsiga sare naloo dhihi jiray maadada biology-ga, waxaad wax ka qortaan geneticska bini'aadamka sida u shaqeeyo. Kadibna intaasoo dhibic ayaad leedahay. Qaar inaga mida waxay qori jireen sheekooyin aad u xiiso badan. Waraaqadaha ku yaraan jiray. Saasay tahay ma haysan ChatGPT. Google warkiisaba daa oo waa imtixaan laga qaaday, ma qasho kartid. Waxaan tusaalaha u soo qaatay wax kale maaha inaan isku barbar dhigo isticmaalka maskaxdeena iyo isticmaalka caqligan macmalka ah inaysan isku mid ahayn. Cilmi baaris ay samaysay jaamacadda caanka ah ee MIT ayaa sidan ahaa. Waxaa tijaabo laga qaaday saddex koox oo ka kooban 54 qof, iyadoo loo kala qaybiyey saddex koox. Kooxda koowaad waxaa loo ogolaaday inay isticmaalaan ChatGPT iyo wixii la midka ah. Kooxda labaad waxaa loo ogolaaday inay isticmaalaan Google Research oo keliya. Kooxda saddexaad waxaa keliya lagu dhahay isticmaal ama isticmaala maskaxdiina oo ma isticmaali kartaan wax tools ah oo idinka caawiya inaad qoraalka qortaan. Tijaabada waxay socotay 4 bilood. Dhammaan dad qayb galay waxaa laga qaaday imtixaan isku wada mid ah. Yacni isla sidii naloo dhihi jiray waxaad curisaan sheeko ama waxaa samaysan qorista qodob la inoo dooray. Ma aaminaysaa kuwii maskaxdooda adeegsaday inay ka fiican yihiin kuwa isticmaalay caqliga macmalka ah, ChatGPT iyo kuwa lamidka ah? Sidoo kale kuwii ChatGPT iyo maskaxdooda isla isticmaalay, yani inay okay noqdeen, yani iska meel dhexaad maskaxdoodii ChatGPT isku geeyeen, kadib waxay noqdeen kuwo iska okay. Halka kuwii isticmaalay ChatGPT ay noqdeen kuwo eber ah. Yacni wixii ay qoreen xitaa ma xasuustaan 4 bilood kadib markii la weydiiyey ama isla markii la weydiiyey. Waad soo akhrin kartaa haddii aad u baahan tahay inaad indhahaaga ku aragto. Xagga description-ka ayaa soo dhigay. Cilmi baaristaas waxay ka kooban tahay 206 page keliya. Lagu sharaxayo khatarta ay leedahay isticmaalka faraha badan ee ChatGPT iyo caqliga macmalka ah dhammaantiis. Ka waran haddii aad si maalinlaha u isticmaasho ChatGPT, weliba laga yaabo inaad lacag ku bixiso oo qaab premium ah u isticmaasho? Wax xun maaha, waa horumar la gaaray dhanka teknolojiyadda sida roboticska, gawaaridan keligood iswado, waxyaabahan automatic-ga ah, waa horumar la gaaray. Balse waxaa macquul ah in maskaxdaada hawsheedii ay gabi doonto oo ay dhici doonto inaad noqoto, yani inay noqoto maskaxdaada mid daxalaysata. Allah subxaanahu wa tacaala xubin walba oo jirkeena ka mid ah wuxuu u abuuray qabashada hawl. Maskaxdana kuma sii jirto oo waaba midda ugu daran. Iyadaa la rabaa inaad hujisid, exercise siiso, ku fikirto, fikir iyo curin wanaagsan ku keento, wax badan ku kala garatid. Yacni bartuba way daxalaysataa haddii aan in muddaa la isticmaalin. Isla sidaas ayay unugyada maskaxdeena functionkooda u gabaan haddii aan la isticmaalin muddo. Waxaa jira wax ay dhahaan synaptic pruning oo ah cillad ku dhacdo qayb ka mid ah maskaxdeena, unugyadeeda oo howlgab noqoto, yacni howlgab noqoto markii aan si fiican loo isticmaalin. Waxaa ka mid ah calaamadahaas sida in diiradda kaa lunto, 5 daqiiqo diiradda wax saari weyso. Yacni inaad kitaab Qur'aan ah soo qaadatid, diiraddana saarto akhrinta Qur'aankaas. Waxaad is arkaysaa adoo isla markiiba meel kale aaday, maskaxdaada focus aysan lahayn. Waxaasna waxaa kuu sababa isticmaalka aaladahaas iyo waxyaabahan keligood iswado automatic ah isticmaalaysa si maalinle ah oo bilaashka ah oo badana ay leeyihiin shirkado Yuhuud ah. Marka waxaan rabnaa inaan muuqaalkan kaga hadalno yacni dhibaatada ay leedahay waxyaabahaas iyo saameyntooda iyo cidda ka dambeysa. Haddii aad aragtid barnaamij bilaash ah oo yacni waxba lacag lagaa rabin, aad si free ah u isticmaalaysid. Hadda TikTok oo kale ama barnaamijyadan la midka oo kale oo ayagana muuqaalada yaryarka laga daawado oo kale, kan hadda Facebook Reel iskale, YouTube Reels iskale oo kale, kulligood markaa baartid baartid baartid, asalkooda wuxuu ku noqonayaa inay leeyihiin shirkado Yuhuuda inay hoos tagaan. Marka ujeedadooda dadkan waxaa waaye inay dadkan si walba ama dhan walba ama qaab walba ka weeraraan oo maskaxdooda ka dhigaan mid howlgab ah. Maanta waqtigan aan joogno, wax yar oo fikir ah maskaxdaada iskuma dayi karto. Sababtana wax kale ma aha ee annagaa ka dhignay maskaxdeena mid aan wax howl ah qaban. Taas waxaa daliil kuga ah sida ay wax kasta isku bedeleen kadib markii ay ChatGPT soo shaacbaxday 30-kii bishii 11aad ee 2022. Tayada waxbarashada waa isbedeshay, ardayda si xun ayay ugu faa'iidaysteen. Waxaa aad u badatay caajiska iyo xil iska saaris la'aanta dhanka barashada tacliin cusub iyo waxyaabo yacni negative ayaa batay. Khubarada AI research-ka sameyso waxay ku taliyaan inaad si indho la'aan ah u isticmaasho aaladahan ay keeni karto, yani inaad si indho la'aan u isticmaasho ay keeni karto inaad noqoto qof ku tiirsan promptigaas waxa uu soo saaro. Waxayna ku taliyaan haddii aad aad u isticmaali jirtay ama si saa'id ah u isticmaali jirtay inaad ka yarayso, isku day inaad maskaxdaada adeegsato, waxyaabaha kalena muhiimka ah ku qabsato, laakiin awoodda maskaxdaada iyo waxa ay qaban karto meesha ha ka saarin. Ka Jaabir ahaan, aniga waxaan isticmaalayay in ka badan 2 sano oo xiriir ah. Waxaan xaqiiqsaday tan inaysan ahayn wax horumar ah, yacni heerka lazy-nimadeeda meesha ay gaartay markaan arkay. Subxaan Allah, waxaan dareemay inaan wax maskax ah lahayn, yacni ChatGPT la'aan inaan waxba qaban karin, shaqadeyda inaan gudan karin haddii xitaa lagu amro inaan isticmaalin ChatGPT. Waxaan qoray in ka badan 300 oo maqaal, article. Inta maqaal aan isticmaalay ChatGPT ama ChatGPT maanta ma xasuusta, laakiin waxaan xasuustaa inta maqaal, article aan maskaxdeyda isticmaalay. Xitaa saameynta ay igu leeyihiin isku mid ma ahan kuwa aan isticmaalay ChatGPT ama aanan caqligayga shilin. Waad dareemi kartaa adigaba. Muuqaalkan inta ayuu ku egyahay. Waxaan ka codsanaa inaad si share garayso si uu dad badan u gaaro.